Dadka gobol ka mida ayaa mara isaga xijiya, waa shay mamnuuca. Walaa mara ayaan laysaga xijin karin, walaa si caadiya ayaan loo salaami karin. Haddii ay suuragal noqoto fidno aan laga cabsanayn, assalaamu calaykum afka waa laga dhihi karaa. Culimmada gobol ayaa tiri xataa haddii fidno laga cabsanaayo, assalaamu calaykumta xataa la dhihi maayo. Sababtu waxay tahay fidnada ka imaanaysa ayaa meesha ka weyn. Maca daalika ayuu rasuulku yidhi in axadkiin lagu duro makhiid xadiid ah ayaa uga khayr badan inta uu naag xalaal aan u ahayn amase maxramkiisa aan ahayn uu saafaxayn lahaa ama gacanta uu ku salaami lahaa. Rasuulka dumarka ayuu la mubaayacooday, gacanta ayay soo taageen, saafaxnaa yaa rasuula Allah. Rasuulku wuxuu yidhi innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarku ma gacan qaado, anigu dumarku ma salaamo ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maca daalika gabdhaha ajaanibta ah oo gacanta lagu salaamaa xaaraam ah. Weysaa ii dhooran ha dhihin ee waxaad dhahdaa Ilaahay ayaa diiday oo xaaraantinimeeyey, si caddaana markaa ugu sheeg. Maanta waxaa laga yaabaa inuu salaamo gabadha habaryartii dhashay, midda deriskiisa ah, arrimooyinka noocaasii, midda uu iskuulka la dhiganaayo. Hadhow wuxuu leeyahay inay iga xanaaqda ayaan ka cabsanaa. Qof walba oo shay alla caragelinaya bani aadamka ku raaligeliya, Ilaahay waa ka xanaaqaa, bani aadamkuna way ka xanaaqaan. Qof walba oo bani Ilaahay ku raaligeliya shay bani aadamku ay ka xanaaqayaan, Ilaahay waa raali noqdaa, bani aadamkuna qasab ayay ku noqonaysaa inuu raalli kaa noqdo. Weligaa bani aadam ha ku raaligelinin wax Ilaahay ka caroonayo subxaana wa tacaala. Bani aadamku ha caroodaana haddii la rabee, Ilaahay raaligeli, janno iyo naar kuuma haayaan, cadaabkaa ma badbaadin karaan, jannana ku gelin maayaan. Mar walba Ilaahaaga ka cabso subxaana wa tacaala. Haddaba dumarka ajaanibtaa gacanta yaan lagu salaamin, waa in mar walbaa layska ilaaliyaa taabasho ay istaabtaan. Dhowr cudur ayaa ka dhasha, sida axaadiista gobolka mida ay tilmaameen. Waxaa ka dhalanaya cuduro aan hore magacooda loo aqoonin, daawadoodana aan la aqaanin. Waxay ka yimaadaan ragga iyo dumarka ajaanibta ah ee markaa taabashadooda ama jasadkooda markaa istaabta. Xaaladaha noocaasa aad iyo aad ha looga fiirsado. Haddii la rabo caafimaad taama in la helo, waa in zinada la joojiyaa. Haddii la rabo khayr iyo wanaag in la gaaro, waa in zinada la joojiyaa. Waa in dadka muslimiinta ay aad iyo aad ula dagaalamaan zinada. Waxaa ka mida arrimooyinka kale oo kalifa zinadu inay timaado dumarka oo bannaanka u soo baxa ama ku soo agmara ragga ayagoo mutatayibiin ah ama markaa carfaaya. Rasuulku wuxuu yidhi ayuma imra'atin, gabar walba oo istacdarad samaysa oo iscatarisa, intaa ka gadaal ay qoom korkooda soo marto, liyajiduu riixahaa, say udugeeda iyo carafteeda u helaan, fahiya zaaniya, waa zaaniyad ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Naag walboo catir marsata oo bannaanka ku soo baxdaa waa zaaniyo. Naag walba oo jasadkeeda qayb nuujisa qaybna qarisa bannaanka ku soo baxda waa zaaniyo. Naag walba oo timaheeda qayb bannaanka u soo bixisa qayb kala qarisee bannaanka ku soo baxda waa zaaniya, sida rasuulku tilmaamayo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Zaaniyad waaye ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dumarow radaala, Ilaahiina ka cabsada. Rasuulku wuxuu yidhi adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay, labadaba adduunka ayaa lagu kulmiyey, idinkana Khaliif ayaa laydinka dhigay oo meel saasa ayaa laydin dhex keenay. Ilaah wuxuu ugu talagalay liyandura kayfa tacmaluun, si uu u fiiriyo sida aad u camal qabanaysaan. Ilaahay wuxuu rabaa saaad u camal qabanaysaan inuu markaa fiiriye. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, war dumarka ka cabsada, adduunkana ka cabsada ayuu yidhi nebiga. Waayo fidnatii ugu horaysay ee reer Bani Israa'iil ka dhacday kaanat fi nnisaa, dumarka ayay uga timid. Burka ayay gashteen, jasadkooda ayay qaawiyeen, catar iyo barfuun ayay bannaanka kula baxeen, maxalaad ayay furteen zinada iyo xumaanta lagu sameeyo. Iska daa wax kale, maanta shatiyaalo iyo waraaqaha fasaxa ayay leeyihiin meelaha iyo maxalaadka gobolka mid ah oo dumarka xumaanta iyo zinadu ay ku sameeyaan. Macal asaf waxaa kaloo jirta oo dhacdayba maxalaad fara badan oo noocaasa iyo gabdho zunaad ah inay u yimaadaan dad culimo sheeganaya oo u wacanaya inay u raatibiyaan oo qur'aan loogu aqriyo maxalaadka iyo goobaha xumaanta iyo zinadu ay ku sameeyaan. Dad noocaasa ayaa jira oo xaqiiqo ah oo dhacday. War culimmadow, idinkuna Rabbigiin ka cabsada, war dadka xaqa u bayaaniya, shilimaadka aad qaadanaysaan keliya ha fiirinina. Naagta noocaasa ninka caalimnimada iyo culimadanimada sheegtay ee baxay ee tegey raatabka u akhriyey ama qur'aanka ugu akhriyey ayadoo u tilmaamaysa beeca inuu markaa ka xiran yahay.
Maca daalika shilimaadka uu ka qaato isticmaalo, owlaadiisa uu ku masaruufto, maxaa khayr iyo wanaag ah? Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa mamnuuca isticmaalka iyo hamanta kalbiga iyo eyga hamantiisa. Maca daalika wuxuu kaloo dhahay rasuulka, waxaa xaaraam ah mahrulbaqiyi, waa gabdhaha dhilooyinka ama zaaniyaalka meherka la siiyo. Meher ayaa lagu magacaabay, laakiin meher ma aha, majaas ahaan, waayo farjigeeda ayay ku xalaalaysatay, sidaa ayaa meher loogu bixiyey. Midda saddexaad oo xulwaanilkaahini, waa ninka kaahinkaa lacagta la siiyo. Kaahinka waa ninka qaybka sheegta, dhulka waxa ku dhigo, kutub ha fiiriyo, wuxuu doona ha sheegto, lacagta la siiyo xulwaan ayaa lagu magacaabay, waayo si dhib yaraana ayay ku soo gashay. Thamanulkalbi khabiid ayuu dhahay nebiga, mahrulbaqiyi khabiid, iyo mataqaanaa ninka xijaamka ah lacagta markaa la siiyana waa khabiid. Intaa ayuu rasuulku tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Xaaladdu maanta waxay noqotay shay mubaaxa oo.